Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga aan jeclahay, saytiin ma fiicantiin? Annagu waa idiin fiicannahay, sidoo kale idinkuna in ay fiicantihiin baa rajeynayaa. Isku soo noqosho wanaagsan oo walaashin Faadumo oo idinku soo laabatay muuqaal kale cusubna idiin wada. Waxaa idiin tahay wanaagsan baa idin leeyahay. Annaga subax bay noo ahayd, alxamdulilah, kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa aanu kusoo kacnay iyo faxfax, ma fahanteen? Alxamdulilah. Marka waa kana canjeeladeeni baan dubanaynaa, fahmaa dubaysa, ma fahanteen? Please, hadday tahay markii ugu horreysay oo YouTube-kanu kaa soo baxo, subscribe noo saar. Waxaan saaranahay wadadii aan ku tegi lahayn 2.5K, insha Allah. Asxaabta nagu soo biirisa ay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada. Sidoo kale asxaabta commentiga quruxda badan iisoo qortaay, aada iyo aad baa umahadsantihiin. Qalbiga idinka ogsooni, commentiguna waa ii dhiirigelin. Asxaabta iisoo ducaysa sidoo kale igna way mahadsan yihiin. Ilaahay kheyr iyo ajar iyo xasanad badan ha idinka siiyo. Thank you very much baa idin leeyahay, waa idin jeclahay saaxiibayaal. Asxaabta isa ujeedaanba, waxaa idinku yiri saaka ilmihii istaba yaaci jiray, waxaasoo dhan ma jiraan. Adduunku waa iftiin iftiin, waad ujeedaan, ma fahanteen? Ilaahay amarkii, aniga in dad ila dabicad ay jiraan in kale ma garanaya. Aniga gurigaas haddii uu meel yar ay wasaq tahay, hurdama igu soo dhacdo. Ani subaxii xoogaa waa iska jiifi jiray oo habeenkii ani badanka hurdo isma naqaana habeenkii, ma fahanteen? Reeraha dadka waxaan ahay seexda subaxii, kabacdi salaad duhur meelahaas marka ay tahay baan soo kici jiray, aan iska qabsan jiray wixii markaas hawlo ii taala. Subaxan habeenkii markaan seexanayay, anoo ciid cunuhu ii buuxaan seexday, ma fahanteen? Guriga dhan ustag ustag, qashin qashin, waxbaa isdhex yaalay. Adi ana hadduu gurigaygu saa uu yahay, wallaahi hurda ma igu soo dhacdo. Marka xalay adigu labadii dhawaad baan seexday. Saacad subax markii aan usoo kacay, hurdo dhan baa igu soo dhici weydayba. Waa tan markaan tukaday kabacdi hurdo dhan way igu soo dhici weyday, utun baa igu taagnayd. Hee, dad ilaa dabcaday horta meesha haday ku jiraan fartaa soo taagaan. Marka waa iska soo kacay. Sidoo kale alxamdulilah, madaxii xoogaa way ii roonaa, meel dheerna waa layga hayay, laakiin sidii shalay iyo doraad aan ahaa, alxamdulilah, saa-id baan uga fiicanahay. Kabacdi waxaan isiri iska soo kac, Ilaahay baa faxaane, intay kugu taagan tahay utuntan iska soo saar, utuntan kugu taagan. Kabacdi waa ujeedaan, fadhigii baan ka bilaabay. Waxaa idinku ridee waa soo kala toostoosiyey. Kabacdi waxaan usoo qaatay wixii yaraaye ama ku nadiifin jiray, mafahanteen? Xoogaa yaroo cadaan yaryar buu leeyahay. Mar haddii meesha ay ilmo joogaan, marle wax 2 cisho wax nadiif ku ahaanaya ma jirto. Waa inaa maalin walba wixii gacanta ku haysaa. Anna wax yar cadaan markaan ku arkay, isla markiiba istarashadeeda horaan ugu soo qaataa, fahanteen? Marka waa kaasa saaxiibayaal. De kabacdi waa ujeedaan, bahalkeygii baan iska tirtiranayaa. Kabacdi iskoob baan soo qaatay. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa si kaliya laabaan si fiican u xaaqo meeshan. Sidoo kale diracayga jaalaha, diracayga goradeeda kala nooca hay qabaninayaa, faartaas igu soo qabanina. Sidoo kale sharabaadana waan xidhanahay. Dhaxan baa waxay jirtaa, dhaxan saa-idaa jirta, ma fahanteen? Kabacdina sharabaadihii aanban ku seexday maba aan iska bixinininba, ma fahanteen? Sideedii baan ku xidhanahay. Dawaa kaasaa shaqaa sharaf la shaxaadaa ceeblaan taaganaya, ma fahanteen? Hooyo kartile ha la iska dhigo, ha la is adkeeyo saaxiibayaal. Dawaa kaasa waxaan rajeynayaa fiidiyogan inuu gabdho badan dhiirigelin u noqdo, insha Allah, oo intay fadhiga ka kacaan iyagana gurigooda iska hagaajiyaan. Waxaa laga yaabaa kuwo sida camal utun ugu taagan tahay oo halkaas waa ustag, halkaas waxbaa ka khaldan la ina ay jiraan. Markaa kaca saaxiibayaal, kaca kaca, fadhiga ka kaca, iska qabta hawsha. Feer idin jabi mayso, meel idin xanuuni mayso, wallaahi bilaahi. Waxaa layi tacab, waxaa layi bacda shida, bacda maxay horta, bacda tacab bacda shida miyahayd? Iisoo saxa bal heedhe, xawn baa isku khasba aanan garanaynin. Bacda tacab bacda raaxayn ahayd baan filayaa, ma fahanteen? Marka aad shaqaysaan kabacdi waad wixiina waad ku nasanaysaan, waad ku raaxaysanaysaa, adna waa isku bugbugas, waxaa dhahaysaa wallaahi bilaa qof balag dhacday baa tahay, ma fahantay? Marka kaca, fadhiga ka kaca, iska nadiifiya guryaha, iska hagaajiya idinkaa saaxiibayaal. Kabacdi dee qolalkii hortooda, qolalkii waa la hurhurdaa, ma fahanteen? Ilmihii way hurdaan saaka. Waxaan korintay hurdaan baan rabaa inaan ka gaargaarsiiyo guriga aan ka shaqaysto. Marka iskoobahaygi yaraaye waxaan ku quruxlowga ahaa baan soo qaatay. Kabacdi halkan waxaa idinku iri.
Aan xaaqinkii aan saa u marinaya. Wallaahi meesha qashi aan ka xaaqay haddaa arki lahaydin waa yaabi lahayd. Idinka hadda kaamarada ma si fiican ma u arkaysaan, waaweynka arkaysaan, laakiin qashin ciid meel allaaliya meel ay ka timi aanan garanaynin ayuunbaa saa guriga u dhex taagan. War anna adduunka ciid baan u necbaa wallaahi bila. Ana hadday lugahaygu ciid ay dareemaan wiswis ma jiifi karo, ma garanayo waxba igu kacaa. Marka ciidii saaid baan u necbahay. Roogga waad aragtay naynteena muxuu ahaa intii arkaynin baa ka badan oo aan muxuu ahaa aanan xaaqayo. Marka wallaahi ciidaana waa necbahay inaan lugahayga iyo aan ka dardareemo. Gurigaas waxaan jeclaa inaysan xabad saxara uusan dhex oolin. Aawayhe ma la helayaahe? Banaan badanka anagu ma baxno, Ilaahay amarkii, haddana gurigayga ciid laga dhex waayi maayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa idinku iri iskoobihigii baan soo qaatay, Dettol iyo waxaa idinku iri dee koloriin iyo shaambo iyo boodh, wax allaaliya wax aan haye waa kusoo wada daray meeshaas, ma fahamteen? Waxaan rabaa inaan say tahay mutuleelka u nadiifiyo, walow uusan mutuleelka cadaan uusan ahayn. Mutuleelka cadaanka masaxaada kusoo baxo ku qurux badan, laakiin kani ustag qarsi uu leeyahay, ma fahanteen? Ustagkiisa uu qarsanayaa balaayada jiniga daran. Marka waa kaasaa. Waxaa idinku dee tirtirahayga baan usoo qaatay. Kabacdi say tahay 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 baan usoo nadiifiyey, usoo tirtiray. Jikadaan soo galay. Jikada markaa cidba ma aysan quraacaninba, canjeeradii la dubay way iska taallaa, waa la wada hurdaa, soo maahan? Anigii fahmoon baa quraacnay, laakiin ilmaha yaabahooda weli ma aysan quraacanin, way jijiifaan. Kabacdi jikadii baan soo galay. Waxaan rabaa inaan weel yar oo yaala iyo halkan aan iska nadiifiyo ama hooyo. Markaa saaxiibayaal, dawaa kaasa waad ujeedaan baa idinku wax alaabta baan kala gurguraya, kabacdi gacantaan iska marin. Asxaabtida qaaliga, dee waa kaasa. Waxaa idinku iri shaqaa sharaf la shaxaada ceeb ah baan taaganahay. Wixii ustag ah iska nadiifi, wixii nadiifana dee nadiiftoodaba u daawo, nadiif faraha ka qaad, soo maahan? Marka miiskan waxyaabahan yaree la moodo heerheerka oo ma biyaha ku daata camal ma ahan, waa wax saasuu ku yimid, ma fahanteen? Sharaxaada malaha uga dhigayeen ma aqaane. Kabacdi de waxaa idinku iri markaa inta yar dhameeyo, waxaan sameynayaa weelka. Weel yar baa yaala oo dhowr shay ah. Anagu anigii fahmoon baa ku qurquraacanay, ilmaha yaabada weli ma aysan quraacanin, way jijiifaan. Markaa weelkan yar oo baan iska biyo raacinaya iyagna. Ani shaqada haddaan bilaabo inaan israaciyaan jeclahay, ma fahantay? Mar haddii shaqa aan gacan ku dhigo guriga, wixii markaas ustaga inaan hore u maraan jeclahay. Dadka ma yihi intay shaqo meel ka qabtaan meesha kale qabyo uga taga, waxaas ma aqaani ani. Haddaan mar shaqo bilaabo waa dhamaystiriya, ma fahanteen? Kabacdi haddaan meesha fadhigii wixii soo hagaajiyey, qolalkiina la hurdo, waxaan isir jikada weelkii waxaasna iska hagaajiyay. Kale talaagada korkeeda iyo hoosteedaan rabaa igna inaan dhaqdhaqo, ma fahanteen, oo aan nadiifiyo. Marka waa kaasaa saaxiibayaal, hooyo nool oo nafi ku jirto oo waxaa idinku yiri dee aan weli dhimanin iisoo aan weli dhimanin maqal, wallaahi bilaahi mafiyoobi, astaqfirullahi alcadiim. Marka de waxaa idinku yiri waa kaasaa weelka xataa shaambo ma ku dhaqayo, ma fahanteen? Waa nadiif yahay, maxaa shaambo kaga khasaarinaya? Ani maa dabaal ah. Waxaa yiri kuwan hadda nadiif weeyeen bay subag waxtoona maba lahan bay, maxaa shaambo kaga khasaarin Faadumo walahi, maxaa dhaqaalaha ka fikir, ma fahantay? Marka de waa kaasaa, waa iska nadiif. Kabacdi suufka yar baan iska marmarinayaa. Dawarley maan wadeynaa, hadaley maan wadeynaa, waanu xiiqnaye. Bal saaxiibayaal, muuqaalka like-ta ku booba, muuqaalka like-ta ku booba, oo waxaa idinku yidhi hore ii wada oo inaan dad muxuu ahaa meesha ku leeyahay aan dareemo, fahanteen? Gabdho waxaa jira muuqaal walba aan soo geliyo commentiga soo bixiya. Taas caddeyn waxaa igu filan in ay mar walba la socdaan oo ay daawadaan. Gabdhahaas saaid baan ugu mahad celinayaa, beerka idinka ogsooni, ma fahanteen? Insha Allah ilaa intaan heer ka gaarayno inaan saas iskula soconaan rajeynayaa. Marka waa kaasaa saaxiibayaal. Kabacdi dee shaambeer baan kusoo shubtay, siinkan iska dhaqayaa, ma fahanteen? Waa kaasaa. Waxaan usoo qaatay maradani, waxba ma dhaqasaan eriye, waxaad soo qaadataa liif, ma fahanteen? Liiftaan ku xoqayaa, kabacdi damaradeedana waa marsanayaa. Marka ani badanka rootinada aan soo duubaa anoo jikadeyda waxaas dhaqdhaqaya, siinka meelahaas ku jirtaa, waayo dee ani nolosha dhabtahay waxaa maalintaas aan qabanayo unbaa idiin soo duubaya, ma fahanteen? Wax kaloo dheeriya ma jirto. De khasabna weeye mar haddii wixii rootiin u yahay inaan kusoo daro. Dhowr jeer horena waa idiin sheegay, haddaad igu dhibsanaysaan iyo haddii kaleba igu qaata, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe. Waxaa idinku yiri Halkan aan tirtirayaa meeshii, ma fahanteen? Tirtirahaygii baan u qaatay. Shaqaa sharaf la shaxaad baa ceeba. Faadimo qurxey, abaayo macaanta, shaqaysaan taagana, hooyo karti la iska dhig, is adkee, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saaxiibayaal. Waxaa la soo gaadhay waqtiyadii wax allaaliya waxaan ku hadlay aan kala garan waayi jiray, ma fahanteen? Marmar baa jirta hadalku dhan meel allaaliya meel iga aada aan garan waayo. Kabacdi talaagadii waa soo jeeday, waa soo xaaqay hoosteeda. Waxaan soo qaatay tirtiriya, ma fahanteen? Kabacdi waan tirtirayaa hoosteeda. Gidaarka waxaas oo kusoo sawiran ustag maahan haddaba, yaa faarta joojiya. Ma garanayo walahi, koolamiya wax adigu gidaarka lagu shamiiteeyey camal weeye, ma fahanteen? Oo inagu waxaan u naqaanaa allaat nuurad baan u naqaanaa, ma fahanteen? Nuurad oo iyagu casaan casaana weeye, teena waa cadaan, soo maahan? Iyaga tooda waa nuurad koola koola camal ah. Dhulkay saa u mariyeen, gidaarka dhinacyadiisana way ku dhejiyeen. Ma garanayo waxay ka wadeen dadkani, ma fahanteen? Marka waa kaasaada waxaa idinku yiri halkanaan jiijiidayaa, ma fahanteen? Talaagadii dabka waa ka saaray markii aan jiidayay hore, haddana waa ku celiyay. Kabacdi jikadeedaan iska soo tirtiranayaa 2da mitir ah, fahanteen? Waxaaga yar Ilaahay uu ku siiya iska quruxso. Gurigaaga hadduu qurux badan yahay, adaa gacanta ku haya, ma fahanteen? Quruxdiisa iyo farxumiisa labadaba. Haddaa dhahday gurigeyga waa guri foolxun, guri qurux badan maaha, shaqayn maya, hagaajin maayo, adaa sii duleynaya gurigii. Haddii laakiin aad naashnaashatid, waxaan ku marba yar meel iska hagaajisid oo waxaan ku aad dee waa kaasaa, guriga wuxuu kuu noqonayaa. Maxaa kaa galay meeshaas badanka taa dhinaceeda, albaabka dhinaciisa qashinkaa dhiganaa. Kabacdi waxaan arkay gidaarka oo hayo hooyo macaan. Asxaabteeda qaaliga, wiilkayga Rashaad baa soo kacay oo halkan dabaan kudhi qasaye. Marka waa kana jikadeeda. Waxaan ku mutuleelka, walaahi jikada mutuleelka yaala waan jeclay, mutuleel qurux badan weeye. Waxa markaad hagaajisid inuu soo baxaa muhiima, soo maahan? Jikadeeda ku xaqiri maysa haddaad masaxdid, ku dafiri maysa inaad wax u qabato, way kuu sheegaysaa, ma fahantay? Mutuleelkeeda kuu sheegaya. Laakiin daaradda dhexe haddaa maanta dhan hagaajinaysid, siduu caadi bay kuu dafiraysaa, ma fahanteen? Ma wixii maba ka muuqanayaanba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa idinku yidhi de waa soo dhameeyey jikadii, waa soo tirtirtay. Kabacdi talaagadeeda korkeeda ustag bay ahayd. Guduhu waa nadiif, ma fahanteen? Ustag waxaa malahan, laakiin hoosteeda iyo dhakadan baa ustag lahayd. Kabacdi halkana waxaa idinku yidhi aan istaraashadeedii usoo qaatay, usay tahay baan shaamba yar baa meel kusoo shubtay, ma fahanteen? Kabacdi halkaas waxaan arkay wax marada aysan ka goyneynin inuu ku yaalo. Kabacdi liif baan usoo qaatay, ku xoqayaa. Dawaa kaasa, saaxiibayaal. Waxaa idinku yidhi shaqay diyaar u tahay nacab diyare, shaqay usoo jeesatay, Ilaahay hala garab galo. Marka shaqada waa caafimaad walaahi. Mar walba aad shaqaysid waxaa dareemaysaa xoogaa firfircooni iyo inaa macnaha jidhkaaga dhan baa wuxuu noqonayaa jidh caafimaad qaba. Laakiin haddaad jiiftid, adiga xanuun makaa dhammaanayo. Marka walaahi anoo iska xanuunsan iska kii dareemi kartaan, haddana wixii waa iska qabsanaya, yaan la sugayaa. Haddaan dhaho maanta dhigo, anuunba urugay qabanaysaa mooye, laakiin wax faa'iidaa oo iisoo kordhiyay ma jirto. Yaa ilamada teeda kale shaqo markay hayaan duda, waxaan ka wadaa yaa ila xanaaqa. Ani shaqa markaan qabanaya mana hadlo, mana sheekeeyo, afkaan saa u taagaan, fahanteen? Shaqadii markaan dhameeyey kabacdi sidii waxaan laygu khasbay camal ayuunbuu naqaska iga soo baxaa. Marka waxaan kasoo saaray wax Rayaan ay ku gurtay talaagada oo gaadhiyaal iyo waxba ka buuxisay. Ani ayaantan jiko dhan ma ku shaqaysanaynin. Hadda ma talaagada furay mise waxaa ku jirta gaadhi ay leedahay iyo canjeelo iyo waxbay ku gurtay, ma fahanteen? Marka waa kasoo saaray, waa ka tuuray. Hadda markay soo kacda dhahaysa, "Maama, waxayga aaway?" Hooyo ma garanayaan leeyahay, dhaaf. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, saa ujeedaa masaaxiibayaal, waxaan ku yiri roogii baan soo dhigay, ma fahanteen? Roogeyga waa i nadiif, baan dhowtaan dhaqday isna. Kabacdi uunsigaygii baan soo shitay. Oh my God, waxaa idinku dhade waa kaasaa, ma fahanteen? Naag nool isoo qora, naag waxaan ku naag naag dhaaftay soo dhaha. Taasina waa iska kaftan, waxba hay soo dhihinina. Marka waa kaasaa, saaxiibayaal. Dee waxaa idinku yiri uunsi baan soo shitay. Kabacdi qadan karinayaa. Qadada inkastoo aan idinla wadaagin, waayo muuqaalku saaid buu dheeraa, idinkuna waa ogahay muuqaal dheer ma daawanaysiin, ma fahanteen?
Waan is ognahay, ma fahanteen? Markaa waa kaasaa oo walaashiin Faadumo halkan soo daasha. War waa soo daalay, war maxaad haysaan baan idin leeyahay. Anigu waa soo shaqaystay, idinkuna ma shaqaysa. Asxaabteeda qaaliga, muuqaalkeeni waa gabagaba. Bye bye, salaamu calaykum.